Nuxurka warmurtiyeed khuseeya dacwadda u dhaxaysa maamulka dugsiyada Nuuraddiin iyo laba ka mid a macallimiinta dugsigaasi wax ka dhigi jiray oo dacwadoodu soo martay darajooyin kala duwan ayaa war qoraal oo ka soo baxay dugsiyada Nuuraddiin kuna saxeexan yahay sharciyaqaanka u doodaya dugsiyada Nuuraddiin Schools oo ku faahfaahiyey sida ay uga soo horjeedaan xukunka ka soo baxay maxkamadda gobolka Maroodijeex oo ay uga rafcaan qaateen maxkamadda sare ee Somaliland. Waxaana garyaqaan Xuseen Maxamuud Fadal oo ah sharciyaqaanka dugsiyada Nuuraddiin uu caddaynta rafcaan qaadashada go'aankana maxkamadda gobolka Maroodijeex ee uu soo saaray u dhignaa sidan: anigoo ah qareenka dugsiyada Nuuraddiin Schools kuna hadlaya codkooda si waafaqsan sharciga, waxaan halkan ku caddaynayaa inaanu ka qaadanay rafcaan xukunka sharci darrada ah ee ay maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa nagu xukuntay, kaasoo ay sumadiisu tahay 367/2017 oo soo baxay 19-kii bishii saddexaad 2019, xukunkaas oo ah mid aada uga fog cadaaladda iyo mabaadi'da dhexdhexaadnimada. Waxaana ay maxkamaddu nagu xukuntay baa lagu yidhi qoraalkan xuquuqo aanay nagu lahayn labada rafcaansane ee magacyadoodu hoos ku xusan yihiin. Waxaana nagu gudbinay maxkamadda gobolka Maroodijeex ee soo saartay xukunkan baadilka arjigii asbaabta rafcaan qaadasho oo ku taariikhaysan 20-ka bisha saddexaad 2019, kaasoo aanu u habraacnay qodobada sharciga kala 246 faqradiisa labaad iyo faqradiisa afraad, qodobka 250 oo lala akhrinayo qodobka 39aad faqradiisa labaad xeerka shaqaalaha rayidka ah ee Somaliland xeer lambar 31/2004. Maxkamadduna waxay naga qabatay araajidaasi isla maanta oo ay bishu tahay 23-ka bisha saddexaad 2019-ka. Sidaa darteed waxaanu dhammaanba bulshada halkan ugu iftiiminaynaa inaanu ahayn xukunkaasi xukun kama dambaysa, balse uu yahay xukun ay taagan tahay durista rafcaankiisu, sababtoo ah muu dhammaysan baa lagu yidhi qoraalkan jidadkii lagu durayay xukunada ee sharcigu jidayay sida ku cadda qodobada 221 iyo 223. Waxaa kaloo aanu bulshada u iftiiminaynaa baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan uu soo saaray garyaqaanka u doodayay dugsiyada Nuuraddiin inay dacwadan asalkeeda hore ka soo bilaabantay wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada, gaar ahaan xafiiska xidhiidhka shaqada iyo xalinta khilaafaadka shaqada si waafaqsan xeerka shaqaalaha rayidka ah ee Somaliland xeer lambar 31/2004 qodobkiisa 39aad faqradiisa koowaad iyo faqradiisa labaad, iyadoo guddida xalinta khilaafaadka shaqadu ka soo saartay dacwadan darajadeeda koowaad go'aanka ay sumadiisu tahay 139/2017 ee ku taariikhaysan 15-kii bishii 11aad 2017-kii. Waxaanay go'aamiyeen guddidaasi in aanay wax xuquuq ah ku lahayn labada rafcaansana dugsiyada Nuuraddiin ee ay dacweynayaan, sidaana ay ku garwaayeen. Dambayntiina waxaanu bulshada u caddaynaynaa baa lagu yidhi inaanu ka qaadanay xukunkaasi rafcaan si sharciga waafaqsan, mana aha go'aan ama xukun maxkamad kama dambaysa, final judgment. Waxaana dacwadaasi loo gudbin doonaa maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aanu magan uga nahay inay naga dulqaado xukunkan dulmiga ah ee ay nagu riday maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa. Nuxurka war-saxaafadeedkan oo ku saxeexnaa garyaqaanka dugsiyada Nuuraddiin garyaqaan Xuseen Maxamuud Fadal ayaa intaasi lagu soo koobay.